Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, oo booqasho ku jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo ka hadlay dardargelinta howlaha sugidda amniga iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish. Taliska booliska gobolka Bari iyo gudoomiyaha gobolka Muduga ayaa kulankooda waxay isku afgartay inay si wada jir ah ay sidoo kale ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish oo weeraro kala duwan ka geysta deegaanada Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa ganacsatada Puntland usoo jeediyey in Al-Shabaab aysan siinin lacaga baada oo uu sheegay in dadkooda lagu dhibaataynayo.
Ganacsiga iyo kalluunka iyo fooxa iyo wanaagga oo dhan, gobolkii ka badbaaday, magaaladii ka badbaaday 18-kii gobol oo Soomaali oo dhan u noqotay hoyga. Ciddii joogtay baa joogtee. 92-dii markii Soomaaliya ay burburtay oo dadkeedii kala qaxay, dadka Soomaalida isugu yimaadeen, ilaa haddana ay wada degan yihiin, Soomaalida isugu timid. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay imaanshihiisa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha maayarka degmada, wasiirkii hore iyo taliyaha qaybta booliiska iyo madaxda kale ee gobolka joogta oo sida fiican noogu soo dhoweysay. Farxad bay ii tahay, waana jeclahay inaan gobolkan in badanna kusoo noqnoqdo, siina joogo. Waa gobolka ganacsiga Puntland, waxaa magaalada ganacsiga wey Boosaaso u tahay. Waa xarunta businesska ugu weyn oo Puntland ay leedahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan imaanshaheedan ugu faraxsanahay, soo dhoweyntan uga mahad celinayaa qiimaha badan. Fariintayda aan kaga tegaya waxa weeye, Soomaaliya waxaa ka jira, waxay ku jirtaa dagaal. Waxay ka soo gudubtay dagaalkii qabiilkii isriixriixa dhexdooda ahaa. Waxay ku jirtaa dagaal caalami ah oo dagaalka argagixisada ah oo ISIS iyo Daacish iyo Al-Shabaab ay kula jirto Soomaaliya. Annaga waxaan ka simannahay gobolkan labada gobol oo Puntland labada daraf ugu kala xiga oo labadaba argagixisada lagula dagaalamo weeye. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah Puntland oo buuraha kula dagaalamay, xarumaha waaweynna ka qabsaday gobolka Bari argagixisadii Daacish iyo Al-Shabaab. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa lamaha ammaanka gobolka Bari oo sida fiican ugu jira howlgalka hameen iyo maalinba ah. Fariintaydu waxay tahay, laba sabab baa looga guulaysan karaa Al-Shabaab. Sababka koobaad waxa weeye, qofkii la qabto oo iyaga ah in la ogolaado baarista inuu maro, oo aan oday nabadoona oo koofiyad baclahay ka daba tegin, oo uusan reer hebel noqon, ee hay-aduhuna ay ku fara adkaadaan, dadka shacabka ahina ay dhowraan qofkaasi intuu xaquu lahaa marayo, oo kan fiican iyo kan xun lagu kala sugayo. Waa fariinta aan uga tegayo gobolka dadka jooga. Iyo fariinta labaad oo Soomaaliya o dhan miday ku haystaan. Somalia waxay ku haystaan qof magacaaban oo madax ah, laakiin telefoon loo soo diray oo la yidhi naga leexo. Waxa weeye waa gobernatore, waa taliya qaybeed, waa CID, waa maxaanku idhaahdaa, waa maayar. Adeerow ammaanna sii baa la yidhi. Haddii ninkii adigu aad qaban lahayd oo adigu ummadda inaad ka qabata la rabay, markuu ammaan isii ku yidhaahdo, waxa weeye aakhir dhuuntaadu u imanaya. Waxa weeye marka arrintaasina waa arrimaha ugu weyn oo la rabo in dadka madaxda ahi ay noqdaan dad dhammaantood argagixisada cadowgiisa ah. Nimaadan cadow ku ahaynna ma dishid, nimaadan cadow ku ahaynna xirina maysid, qisaasina maysid. Waxaa la rabaa in dadka dowladda u shaqeeya dhammaan ay u noqdaan cadow iyagu nimankaas, si dadku ay u helaan cadowga ciddii ka qaban lahayd. Haddaan dadka dowladda ku jiraa meelay joogaan ba ayan cadaawadda iyagu ay dadka u qabaan ayan kuwaan u qaadin, dadka kama badbaadin karaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan fariinta labaad u diro nimanka le ganacsatada oo lacagaha siiya. Lacagta aad siinayso waxaad is leedahay naftaada ku badbaadi. Naftaadii ma aad badbaadi, naftaadii baa dishay. Sababtoo lacagtii waxaa lagu dilaya dhiig islaam baa lagu daadinaya. Maxay kula tahay intaad lacag siiso haddii meel suuqa qarax ay ku dhuftaan oo qarax lafta ku dhibato? Waa lacagtaadii wax ku dishay. Waxaa soo haray dhiigyo cabbaata, dhiiggii islaamkaad wax ka daadisa. Marka adigu isuma jeedida, shar baa ka shaqaynaysaa. Haddaad marka ganacsatadu ay baqayaan, waxaad tihiin group group. Bakhaarey waa group, shidaaley waa group, farmasiyaale iyo daawo ka shaqays waa group, maxaan ku idhaahdaa, maydi iyo magacyada gada waa group, electronic waa group. Group walba inta wada fadhiisataan, lacagta aan diidna ku heshiiye. Haddaad lacagta aad bixisaan diiddaan, Dalku waa xoraysmaya. Haddaad se istiraahda naftaada ka badbaadiyo, lacag ku bix argagixiso, naftaadii iyo naftii muslimiintaba waa halaagtay. Adduunkana khaa'in baa tahay, xoolahaagana Alla barakayn mayo, carruurtaaduna waa halaagsamaysaa. Waxa aad ka shaqaynaysaana waa ummadda dhibkeedii, dhiigyo cabbaanata. Weliba waxaan anugu aan rumaysnahay qofkii lagu ogaado inuusan meel kala marin, dariiqa la marsiiyo argagixisada in la marsiiyo. Weliba waxaan jeclaan lahaa gobolka Bari waa meelaha ugu daran lacagta ay ka qaataan. Daacish waxay ku nooshaa waa lacagta ay qaataan oo ay ka qaataan, ay ganacsatada ka qaataan. Xoolaha ugu badanoo Soomaaliyana laba meelood bayba yaallaanba, waxay yaallaan Boosaaso iyo Xamar oo Bakaaraha ah. Labada meelood bayna ka nool yihiin. Kuwa koofureedna waxay ku nool yihiin Bakaaraha lacagtay ka qaataan ganacsatada joogta, kuwa barina waxay ku nool yihiin Boosaaso lacagtay ka qaataan. Lacagta joojiya. Ciddii lagu ogaada lacagtana waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa oo gobol ka jeclaan lahaa dariiqa inaad ku toogataan. Ganacsata weyn oo lacag baxshada inta ogaataan dishaan ama maxkamadaysaan oo ganacsata lacag lagu ogaaday, waana la ogaan karaa, wax weyn maaha. Taleefonadaa la baari karaa, suu u baxshaa la baari karaa, lacagtiisaa la ogaan karaa. Puntland hadda horumar badan baa ka jira, wax badan lagu ogaan karo. Marka waxaan odhan lahaa, war lacagta ka daayay argagixisada oo naftiinna iyo nafta walaalihi midna ha halaaginina. Waxa keliyahoo la rabaana waxa weye oo aad nabad ku heli kartaa, ganacsigaaguna ku socon kartaa, carruurtaaduna kugu barakoobi kartaa, sharafkaaguna ku iman karaa, waa cadowgaa dalka inaad ka qayb qaata in wax laga qabto. Waxaa Boosaaso dadka ay dheer tahay, waxaa dhici kara nin inuu degan yahay guriga aabbihiis iyo awowgiisba deganaayeen, isna inuu carruurtiisa la degan tahay. Ma jiro Soomaaliya, kama jiro nin guriga aabbihii iyo awowgiis ku carruur dhaleen uu isaguna carruur ku dhalo. Boosaasay gaar uga jirtaa. Gobollada kaleo Soomaaliya 50 jeeraa laga qaxay, nin waliba gurigiis waa ka burburay. Keligaabaa nabcada Alla ku siiyey. Nabcada waxaa rabtaa mid xunoo buurahan fadhiyo saqajaana inaad telefoon ku siiso oo aad garan weydo nabcada Alla ku siiyey. Wallahi Alla waa kaa qaadaya. Qole aan hadda ka hor la hadlay baa jiray, laakiin maanta la hadli mahayo. Culimmada waxaan la hadlayaa maalintii amniga aad si fiican u hagaago, ay dareemaan in muxaadaraadka Shabaab wax looga sheegi karo, sida hadda kuwa Gaalkacyo u soo gaareen. Marka inkastoo aniga culimmada aan in badan jeclahay inay, maadaama wax dadka lagu khalday ay diin yihiin, ay dadka diinta ka saxaan oo khaladkaas ay mar walba sheegaan.